Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duur raadiyaha Kulmiye oo idiin haya waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socda degmada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay dagaal ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada Liyu Bolis.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir ka dhacaya dalka Tanzaniya, kaasi oo Soomaaliya loogu raadinaya in ay ka mid noqoto urur goboleedka bulshada Bariga Afrika.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo oo ka wada hadlay xal u helidda muranka ka taagan gobolkaas.
Caruur badan oo u geeriyootay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kenya oo sheegtay inay dhibaato ku qabto kooxaha burcadda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo adeegsanaya sixirka.
Dowladda UK oo sheegtay in Kenya ay ka taageeraysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay.
Iyo waaxda sirdoonka Maraykanka oo shaacisa khasaaraha Ruushka ka soo gaaray dagaalka ka socda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiis ah, 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, sida warkani uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa sii xoogaystay dagaal soo bilowday ilaa shalay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo intiisa badan ka dhacay deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uula leeyahay gobolka Bakool, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaoo sii xoogaystay ayaa waxa uu gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta gobolka oon la xiriirnay ayaa inoo suurtageli weyday inaan wax ka weydiina dagaalka ka socda xuduudda gobolka Bakool iyo degmada Ceelberde ee gobolkaasi. Isgaarsiinta gobolka ayaa hawada ka maqan, waxayna wararka sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay jartay isgaarsiinta gobolkaasi. Dagaalka oo shalay kasoo bilowday deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa hadda waxauu xooggiisa ka socdaa degmada Ceelberde ee gobolkaasi. Saakadii hore oo ay shaqaynaysay isgaarsiinta deegaanka ayay mas-uuliyiinta gobolka Bakool waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi ku jibiyeen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis oo jooga deegaanada dhaca xuduudda gobolka Bakool ay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka socda. Dhinacyada dagaalamaya ayaa kala sheegtay guula ay dagaalka ka gaareen, iyadoona dadka deegaanka intooda badan ka barakaceen guryahooda.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegtay in ay dagaal ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada Liyu Boolis. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal saaka ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in Al-Shabaab ay soo weerareen dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa aad u badan, inkastoo ay adag tahay in la helo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac, Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee war ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka, islamarkaana kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiil ka tirsan Liyu Booliska ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, iyagoo markaasi sheegay isku duubnida shacabka iyo foojignaanta ciidanka Liyu Booliska ee keentay in ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida uu noqdo mid sugan. Dhanka kale, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ayaa heegan la geliyey maanta, iyadoo howlgal culus ay ka wadaan xuduudda ay la wadaagaan dowladdeegaanka Soomaalida. Iyo Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir ka dhacaya dalka Tanzaniya, kaasi oo Soomaaliya looga raadinaya inay ka mid noqoto Urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya si uu uga qayb galo shirka dalalka ku mideysan dalladda Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Shirkan ayaa ka dhici doona magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxweynaha ayaana madaxda dalkaasi uga warbixin doono fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhanka wax soo saarka, maalgashiga iyo dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed, sida lagu daabacay Villa Soomaaliya. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha ahmiyad weyn uu siin doono kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga dalladan, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee abuuri karto ka mid noqoshada Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Dalladan oo ku midaysan yihiin 7 dal waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, waxayna wadaagaan toddobadan dal suuq ganacsiyadeed ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Bayaanka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee gudbisay codsiga ka mid noqoshada dalladan sanadkii 2016-kii. Waa safarkii lixaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Madaxweynaha ayaana dhowr waddan uu tegey waxa uu madaxda waddamadaasi kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya, isagoo heshiisa la soo siixday waddamadii uu tegey madaxdooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ka wada hadlay xal u helidda muranka ka taagan gobolkaasi Gado. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan iyo odayaasha dhaqanka kulankooda waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo oo sannadihii la soo dhaafay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay si weyna isugu hayeen gobolkaasi. Sidoo kalena xilligan la doonayo in gobolkaasi guud ahaanba shirar dib u heshiisiin laga daahfuro, sida ay shaaciyeen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray in xilligan loo baahan yahay in laga gudbo guud ahaanba caqabadihii ka jira gobolkaasi si loo dhammeeyo tabashada ay xilligan qabaan dadka ku nool deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xubnaha uu la kulmay sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay muhiimadda koowaad ay tahay sidii odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyagu dhankooda ay ugu xoojin lahaayeen midnimada iyo baaqa guud ee ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee ku wajahan dhinaca gobolka Gedo. Heshiis waaro ayuu sheegay in laga gaari doono xaaladda gobolka Gedo bilaha soo aadan, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waayadii dambe waxa uu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo aqoon-yahanada waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo markaa qayb ka ahi sidii gobolkaasi dadka tabashada qaba xilligan ay iyagu u noqon lahaayeen kuwo loo dhammeeyo madmadowga kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
War goordhaweedina soo gaarayna waxa uu sheegayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu amar ku bixiyey in hay'adaha kala duwan ee amniga iyo kuwa gargaarka ay si deg dega uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay falal amni darro ah ka geysteen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa amarkiisa uu yimid kadib markii uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada falalka lidiga kuwa amniga ay ka geysteen Al-Shabaab 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto dhibaatada ka dhacday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Bakool.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhibaato ku qabto kooxaha burcadda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo adeegsanaya sixirka, iyadoona dhinaca kale dowladda UK ay sheegtay inay Kenya ka taageeraysa dagaalka ka dhan Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Waa sheeko la yaab leh oo waaxda dembi baarista dalka Kenya ay ka soo saareen.
Kooxaha burcadda ah iyo dadka kale ee nabadgelyada diidan oo argagixisadu ay qayb ka tahay oo ay ku eedeynayaan in markan ay isku dayayaan marka falalkaas ay geystaan in ay isku qariyaan waxyaabo khuraafaad ah, sida inay samaystaan sixir si aan loo soo qaban oo cadaaladda aan loo horgeynin. War ka soo baxay waaxda dambi baarista dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI-da ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow ay ula socdaan kooxahaasi waxyaabaha khuraafaadka ah aaminsan inay uga badbaadi karaan in gacanta ciidamadu ay soo galaan. Waxaana lasoo bandhigay sawirada afar qofood oo midi haweeney ay tahay oo dhammaantood dembiyo galay. Qaar ayaa lacaga qaatay, qaarna agabyo kale ayay dhaceen oo aad u qaali ah, waana la baadigoobayaa, balse waxaa la ogaaday inay adeegsanayaan sixir si ay isaga indhasaabaan guud ahaanba gacanta ciidamada ammaanka. DCI-du waxa ay leedahay iminka annagu waxaan adeegsanaa xog sirdoon oo nagu filan iyo cilmiga sayniska qayb ka mid ah, taasi oo khuraafaadka sixirka waxba aan ka qaadi karin. Waxaana loogu baaqay shacabweynaha Kenya in marka ay maqlaan sheekooyinka nooca oo kale ah ay iska dhagatiraan, ciidamada ammaankana wax saameyna aysan ku yeelan karin adeegsiga sixirka iyo waxyaabaha mala'awaalka ah oo iyaduba ay dembi tahay in laga isticmaalo guud ahaanba dalka Kenya. Laakiin la ogaaday in dadka dembiyada geysta iminka xagga ay u diga rogteen. Dad badan ayaa aad u hadalhaya. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa dad badan ay ka aragtay dhiibteen. Qaar ayaa ku taageeray waaxdan tallaabada ay qaaday iyo in been abuur ay tahay in xilligan la isaga qarin karo sixirka gacanta ciidamada, halka qaar ay yidhaahdeen waa wax jira sixirka oo aad looga isticmaalo meelo badan oo dalka Kenya ka mid ah, wayna adkaan doontaa dadka dembiyada geysta in si fudud lagu soo qabto haddii ay mashruucan bilaabeen. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka caawinaysaa dowladda Kenya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo xarun weyn oo saldhig u noqon doonta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab laga furayo ismaamulka Mombasa. Xaruntan ayaa loo arkaa ciidamada la dagaalanka argagixisada dalka Kenya oo garab ka helaya dhinaca dowladda UK in si xooggan ay u labalaabi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta qaybo ka mid ah gobolka xeebta ee dalka Kenya. Kenya ayaa taageero dheeraada u raadinaysa sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaabka mar walba qaybo ka mid ah dalkeeda weerarada ka geysta. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Caruur badan ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka kaa oo ka dilaacay deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkeeni uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay tuulada Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalin maalin kasii dambeysa waxa uu geeriyoonayo caruur ku dhaqan tuuladaasi Maandheere. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Maandheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in cudurka shuban biyoodka oo haatan ka jira tuulada inta badan aysan jirin wax gurmad ay ka heleen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anaan nahay tuulada Maandheere, shuban biyood oo meel gaaraynin oo ilaa haddana haayo meel hadda oo shuban biyood ka jiro waa la waayey, laakiin waxuu ka jiraa tuulada Maandheere ilaa iyo hadda maalin walbo 2 maalmood kadib laba saddex oo sakhiira ayaa la duugohayay oo shuban biyood eh. Baahidiina bar u baahi tirno ama aaga jawaabna la'nahay, iyadoo taas sabab u leedahay baahi daro oo micnaha maamulka Hirshabeelle. Marka intii kaleento jawaabka bixi karta arrintaas hataa waana haysataay.
Dhinaca kale, mid ka mid a waxgaradka ku dhaqan tuulada Maandheere ayaa sheegay in haatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle aysan wax gurmad aysan soo gaarsiinin, dhowr jeerna baaqiyo kala duwan ay u jeediyeen oo ku aadan sidii gurmad loo soo gaarsiin lahaa.
Maandheere inan ay hal nacba ay dhex keenin. Wixiina la muleeyahay noola sheega, wixiina la muleeyahay noola sheega. Mareerkii Turkiga wax soo dhiibay maynay muleeyeen, macnaha taajiriin maynoo muleeyeen, macnaha saan maxaa dhahay ma shaqaynayso. Taas waa iswarsi waay, taas inan gobolka iswarsano waay. Maxaa dhacay? Dowladaha la dhex yimaado 1700 qoosaa ku nool, ma qabto wax raashin la yiraa, beer carg beer abaar waay. Maanta dhan intii ummad xoolaaleey muslim waana soo dhex degeen. Waxaan dhaagna male, waxaan u hayna male. Hadda hadda shubnaa ka jira beledka, shubnaa ka jira, hadda hadda shubnaa ka jira, shuban biyoodaa ka jira iyo wax jadeeca la yiraa, wax badanaa ka jiro, wax kormeer eh malaha, wuxuu Ilaahay ogay ma ogni.
Deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha, kuwaasoo haysata dadka degan hareeraha webiga Shabeelle oo inta badan isticmaala biyaha webiga. Haatanna biyaha webiga ay noqdeen kuwa aada u wasakhaysan, taasina ay ka dhaxleen In cudurro ay soo haleelaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waaxda sirdoonka Mareykanka ayaa shaacisay khasaaraha Ruushka kasoo gaaray dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyay CIA-da ayaa sheegtay in Mareykanka uu ku qiyaasay 15,000 tirada askarta Ruushka ee ku geeriyoota dagaalka ka socda Ukraine, kaasi oo u dhexeeya militariga Ukraine iyo Ruushka, iyadoo sirdoonka Mareykanka ay intaa ku dareen in tirada askarta Ruushka ee ku waxyeelooday dagaalka Ukraine ay ka badan yihiin 45,000. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka oo lagu magacaabo Bill Burns ayaa hoosta ka xaqiiqay in Ruushka uu khasaaro fara badan kasoo gaaray gulufka militari ee Ruushka ku qaaday qeybo kamida cariga Ukraine 24-kii bishii Februaayo ee sanadkan 2022-ka. Ruushka ayaa horay u beeniyey in khasaaro badan uu kasoo gaaray dagaalka ka socda qeybo kamida koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona Ruushka uu wado duqeymo uu la beegsanaya fariisimaha militariga Ukraine ay ku leeyihiin bariga dalkaasi Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga Mario Draghi ayaa gudbiyey warqadda iscasilaadda, isagoo u gudbiyey madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella, kadib markii uu waayey taageerada garabyada muhiimka ah ee ku jira isbahaysiga xisbiyada siyaasadda, kuwa oo ka baxay taageeradii u hayeen xukuumadda Talyaaniga. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu helay warqadda iscasilaadda, iyadoo qoraalka lagu xusay in madaxweynaha Talyaaniga uu weydiistay xukuumadda inay sii joogtayso shaqada ay u hayso dalka, islamarkaana ay ku shaqayso si xil gaarsiin ah. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa dhabaha u xaaraysa in loo dareero doorasho laga soo hormariyey waqtigeeda, taasi oo qabsoomi doonta bilaha Sebtembar ama Oktoobar oo nagu soo food leh. Hase ahaatee, qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha laguma xusin in la kala dirayo baarlamaanka iyo in kale, iyadoo haatan ay taagan tahay xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee dalka Talyaaniga.
Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga inta.